Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay gabar kasoo degtay Aadan Cadde Airport, Muqdisho, Soomaaliya, oo ay wadata. Gabadhaas oo si xawli ah ku socoto, sidaa u socota, maxaan ku idhaahdaa, dadka eyda kaxaysta ee gaalada wadamadan aan joogno oo kale way socod boobsiyaan, sidaasay u socdaan. Dabcan eygaasaa u soconaya oo dheeraynaya ilaa bili aadan iyo afar qooblayaal isku socod ma aha, afar lugood wax leh oo xayawaan ah. Marka eygaa boobsiinaya socodka, qofkana wuxuu noqonaya marka inuu isaguna socodkiisa wuxuu noqonaya socod boobsiis ah. Marka saas la adligeed ayay gabadhu aada ugu soconaysay. Kolley wheelchairna waa laga daba waday gabadha. Nin waxaan u jeednay dhar cas wata oo wheelchair ka daba wada oo jaakadaha, ma aragtay, shaqaalaha ay qaataan wata, oo maybe inuu airportka ka shaqaynayay ilaa ay gudihii ka gasho meel lagu sheegayo VIP da weeye. Aniga Muqdisho mar hore igu dambeysay. Meeshaasay ka gelaysaa gabadha iyada ay wadata ilaa ay halkaas. Ninka wuu la soo gaarayaa, wuu daba socdaa oo wheelchairka wuu ka daba wadaa. Maybe gabadha inay xanuunsan tahay, I don't know. Wadamadan waxaa jiro ey dadka caawisa oo dadka kaxaysa. Kuwo waxaa jira dadka xanuunsan kaxaysa oo caawisa. Waxaa jira kuwa dadka indhahala hagta oo kaxaysa oo meel walba marisa, ood suuqyada ku arkayso, tareenada eeya la raacaya dad oo indhoolayaal ah baad arkaysaa. Tareenkiibuu ku hagayaa, baskii buu ku hagayaa, wadadii buu ka leexinayaa. Wadada markay furan tahay ma gudbaayo, waa sida dadkii layrkuu fiirinayaa. Layrka markii casaanku baxo oo greenka uu shidmo, markaasuu qofki jiidayaa, markaasuu qofki raacayaa. Marka eeyo sidaa loo tababaray way jiraan, eeyo waardiyayaal ahna way jiraan. Sida kuwa waaweyn u badan yihiin, xoogga waaweyn oo dheer dheer ayay kuwa waardiyaasha u badan yihiin, laysku waardiyeeyo, iyo kuwa afka balbalaaran oo khatarta oo dadka cuna. Waxaa jira kuwo yaryar oo chihuahua la dhaho. Noocyo badanay leeyihiin eeyaha oo la isaga haysto si fun ah oo la iska xanaanaysto, wehel ay ka dhigtaan gaalada markii aanay caruur lahayn ama markay gaboobto, gabowdo islaantu ama odayga uu gaboobo, uu soo iibsado ama bisad uu la noolaado, adigu wax uu weheshado oo ku mashquulo oo ka shaqshaqeeyo, hawl uu ka dhigto ayuu u noqdaa eyga. Eeyaasha qaar yaryarkaas sida chihuahuaha uu ka mid yahay iyo bisada, iyo qaar baa bakaylayaal haysta. Xayawaano badan ayaa guryaha lagu haystaa. Wadanka Maraykanka waaba ka duwan yahay wadamada kale, oo qaar waxaa arkaysa qaansiiro guryo ku haysta. Waad yaabaysaa, noocyo badan ayaad arkaysaa. Marka qaar waxaa jira oo outside-ka degan oo xayawaano badan oo kale nooca haysta. Marka laga yaabo gabadhan, I don't know waxay u wadato eyga, laakiin qasab kumay ahayn inay ey wadato. Wax kastoo dhaca, Soomaalidu ma dhacdo. Qurbaha 30 iyo dhowr sanaan joogaa, anoo yar baa imi, weligay Allahay ma arag qof Soomaali ah oo ey inuu caawiyo u wato. Xataa indhool Soomaali ah oo ey wata uu ey hagayo ma arag. Marka ey iyo qof Muslin ah meel ma wada galaanba. Balse Soomaaliya eeyo waa la lahaan jiray. Annaga hadda waan lahaan jirnay. Wiil walaalkayaa jeclaa eyga oo lahaa ey, balse banaankaasuu fariisan jiray, iridka agteeda. Halkaasa cuntada lagu siin jira, ma soo dhaafi jirin. Biyaha lagu siin jira, weel biyaha loogu shubuu lahaa, weel, maxaan ku irahdaa, loogu shubuu lahaa cuntada, halkaa ma soo dhaafi jirin. Marka eeyahan sariiraha dadka la seexanaya oo gaalada oo guriga gudihiisa ku jiro oo seexanaya iyo ma aynaan aqoon, la salsalaaxayo iyo la taataabanayo ma aynan aqoon. Soomaaliduna eyga wayba ka cararaan. Qurbahana caan baaban ku nahayba. Haddaan Soomaali nahay, qurbaha wallaahi caan baan ka nahay. Xataa Islaamka kale waynala yaabaan saan eyga uga cararno.
Marka ey aan aragno Soomaali haddaana waa fiignaa, waa ka cararnaa, waa ka fogaanaa. In aan haysano iska badaaba. Waa gabadha iigu horreysay oo ey wadata aan arkay oo Soomaali ah. Anigu kolley ma arag. Intaasaan qurbo joogay, dalal badan baa maray oo Yurub iyo Maraykan qurbaha ah, ma arag gabar qof Soomaali oo Muslim ey wata oo ey haysto, ey xanaanaysanayo, ma arag. Xitaa hadduu jiran yahay, hadday indhala yihiin, eyga ma u soo dhowaadaan, wayna ka cararaan, wayna ka fogaadaan Soomaalidu eyga. Waana waxa lagu yaqaan, way yaqaanaan gaaladan oo dhan. Xataa muslimiintii baa baratay oo ayaga aan saa'idkaas uga cararnay, annaga saa'idkaan uga cararno ugama cararaan. Way nagu dacaadeeyaan xataa, eygaad ka baqdaan bay dhahan, xataa kuwa muslim ah. Marka ma aqaan gabadhan waxay eygan ku dooratay iyo waxay eygan u qaadatay iyo waxay u wadato. Xataa hadduu caawinayo, dad baa ku caawin kara, qof baa kula soo dhoofi kara oo ku caawin kara. Ma u baahnid ey. Ey waa haran, waa najaaso. Carabkiisa waa najaaso, meesha ku taabto waa najaaso, dhareerkiisu waa najaaso. 7 jeer oo ciid ku jirto inaad dhaqdid wey. Marka sidee ey ula noolaan kartaa? Sidee ey u wadan kartaa, usoo kaxaysan kartaa? Eyga baasaboor buu lahaa yaa dabcan. Eeyaha markaad dhoofinayso, qof walba, xataa bisada, markuu qofkan cadaanka ah uu la dhoofayo, baasaboor bay leedahay, number bay leedahay, sharci bay leedahay. Markaas waad la dhoofi kartaa, waad la bixi kartaa meeshaad doonto, waddankaad rabto. Markaad dalxiis aadaysid ayaa u kaxaysan kartaa. Marka I don't know gabadhan waxay eyga u wadato, waxay usoo kaxaysatay ma garanayno. Ulajeedaday damacsan tahay ma garanayno, ulajeedadii laga lahaa ma garanayno. Ilaah baa naga og kolley. Laakiin dadka qaar qiil bay u sameynayaan. Waxaan arkay dad soo qoraaya eyga waa la haysan karaa. Eyga waa la haysan karaa waa markuu ariga kuu raacaayo, dibaddaasuuna kaa joogaa. Sida Soomaaliya guryo badan oo eeyo joogaana naqaane oo eeyo u joogeen, balse banaankaasuu joogay, iridka agtiisa ma soo dhaafi jirin. Weelkiisuna gooni buu ahaa, kan biyaha, kan cuntada. Laakiin ey gaaleed looma ogola inaa banaankaas qabowga iyo winterka uu fariisto, uu joogo. Waa inaad gudaha soo gelisaa. Sariiray la seexdaan xataa, waa aragnay. Qaarkood bay intay masayraan cuna, xataa ilmaha ka cuna oo la dagaalama. Qaar bay cunaan oo laayaan. Marka eyg waa xayawaan runtii, say gaaladan sheegaan, saaxiibnimo leh, waana run, waana xayawaan caqli leh, la tababari karo. Balse waa xayawaanoo marbuu kugu soo jeesan karaa intuu wareero, uu xanuunsado, wax kastaa dhici kara. Inkastoo la daaweeyo wadamadan, haddana saasoy tahay dad bay cunaan mararka qaarkood, way masayraan, ilmahay ka cunaan. Marka eyga waxaa weeye runtii sinaba gabadha inay usoo kaxaysato ma ahayn. Qof baa soo raaci karay, qof baa caawin karay, halka eyga u geli karay. Umay baahnayn ey. Balse waxayna tusaysaa sawir xun runtii Soomaalida eyga ka baqi jirta oo qurbaha caanka ka ahayd inay maanta gabar xijaaban ay ey wadato, oy weliba kala degto waddankeeda Islaamka iyadoo hoggaansanaysa, eygii saa xarigga u haysato, dho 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 ka siinaysa. Runtii sawir fiican ma bixinayo sawirkaas, waana wax laga fiican yahay. Kolley eygaas xaafad buu tegayaa, gurigeeduu la tegayaa. Arono wax laga damacsanaa in Soomaalida lagu ceebeeyaa la rabay malaha. I don't know. Kolley Soomaali ceeb uma dhimato eh. Ceeb intii nagu filan iyo intii naga badanba waana haysataayo. Dadka ugu ceebta badan baa nahay Soomaalida haddaan nahay bini aadanka. 24-ka saaca nala caayaa, annagaana cayda isu soo jiidnay. Cayduna waa mid nagu taale, midna lagu tirayo ma aha. Waayo annagaa diidnay waddankeena inaan hagaagsano, annagaa diidnay inaan wax qabsano, annagaa diidnay inaan heer gaarno, annagaa nabad diidnay, annagaa diidnay wax kastoo wanaagsan oo bili-aadanka u wanaagsanaa, oo bili-aadanka aas aas u ahaa iyo sharaf iyo magac usoo jiidayay, oo bili-aadanka caawimaad u ahaa, bili-aadanka u ahaa, maxaan ku idhaahdaa, derbi ay ka xigsadaan wax walba. Waa midaas, waa dowladnimada. Annagaa diidnay. Marka Wax walba inaan qaadano, dadka iyaga inay si walba noqdaan la bedelo. Waxaa weeye si Soomaaliduna dee waa dad si fudud lagu bedeli karo. Aniga sidaan aan aaminsanahay, waa ad adagnahay, balse dhinaca qabiilkan ku ad adagnahay, laakiin dhinaca dhaqanka waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa Soomaalida. Oo qurbaha waxaan ku aragnay dhalinyaro badan haba ku dhalato hadday doonaane, in la bedelo ma ahayn, because hooyo aabo Soomaali ah baa dhalay, because qaraabo iyo aqribo Soomaali ah bay ku dhex jireen. Sida Hindida lama bedeli karo. Hindida waa aragteen, Eeshiyaanka dharkoodii, dhaqankoodii iyo waxoodii bay haystaan. Iyagoo ku dhashay Yurub iyo Maraykan ayaa guryaha hooyadood hal qol ay u banaynaysaa, halkaasu ku guursanaya wiilka, halkaasuu degaya, halkaasu ku ilmo dhalaya. Wiil Soomaalina ma ogolo, ama caruurteena gabadh iyo wiilba waa naga cararaya, waxay leeyihin guri gooniyaan rabnaa. Marka runtii Soomaalida dhaqankooda wax badan ayaa iska bedelay, dhar xirashada, wax kasta, dhaqankii, dabeecaddii, cuntadii, waxba iska bedelay badan. Dad la bedeli kara ayaan nahay oo fudud, si fudud lagu bedeli karo. Waxaana noo keenay qabyaaladan, dowlad la-aanta, wadanka burburay, dhibaatooyin badan baa isugu kaaya yimi. Marka Soomaali wareertay baan nahay. Kii lagu dhalay xataa hooyo wareersan, aabbo wareersan baa dhalay. Marka waa laisla wada wareeray. Dadku hadday wareeraanna wax walba ka iman kara, khalkhal baa ku iman kara wax walba, diintooda, dhaqankooda, wax kasta, dabeecadooda, cuntadooda, dharxirashadooda, wax kasta. Markaan salaamayaa gabadhaas. Kulley qiil uma hayno hadday xanuunsan tahay xataa inay ey soo wadato ma ahayn, in qof bini aadan uu caawiyo ay soo wadatay ahayd. Salaamu calaykum.